Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dabraani Show oo alaaba uu idinla socodsiin jiray Jaamac Dabraani. Toddobaadkan anigoo Saalim ayaa idinla socodsiinaya. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayuu toddobaadka idinka imaanaya. Barnaamijka waxaa qayb ka ah duqa magaalada Qardho, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho ee gobolka Karkaar, Cabdi Siciid Cismaan, oo marti inoogu ah, iyo ka qaybgalayaasha bulshaweynta magaalada Qardho, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo su-aalo ku weydiin doona barnaamijkan. Barnaamijkeena toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaynaa hoggaanka wanaagsan, hufnaanta, isla xisaabtanka iyo xiriirka bulshada iyo maamulka u dhexeeya. Barnaamijka waxaa qayb ka ah Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya ee Hayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyey marka hore maayarka caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, inuu halkan warbixin kooban waxqabadkii ku aadan ka jeediyo.
Barnaamijkan qolyahan Hayaan iyo telefishinkan Somali Cablena iyagana waa u mahadnaqayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii degmada Qardho waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn Puntland, oo ka mid ahayd xilliyadii Talyaaniga degmooyinkii la asaasay, ama lays odhan karo gobolladii la odhan jiray bariga ayay hormuud u ahayd. Barnaamijkan maanta waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij wax ku ool ah, ummaddana ay ugu jidho dani, maamulkana ay dani ugu jidho, in la isla xisaabtamo, in la wada shaqeeyo, in wixii ka khaldan maamulka la tilmaamo, in wixii shacabka ka khaldan la tilmaamo, intaba waxa weeyaan diyaar baa loo yahay. Haddaan u soo noqonno magaalada Qardho, magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar, runtii intii ay ka jireen maamulada konsolada ah oo la odhan karo dhowr iyo toban sano weeye, waxyaalo fara badan bay qabteen. Ha ugu horeeyeen xagga horumarinta deegaanka, xagga horumarinta maamulka degmada Qardho, xagga waxqabadka ama sanitation ha noqdeen ama ha noqdeen bilicda magaalada ama waddooyinka la furaya ha noqdeen. Muhiimadda ugu weyn oo saaka dar saaka waxaan kaga dahnay waxay ahayd dhinaca bariga magaalada ayaa waxaa loo sameynayay towbaland magaalada ah, oo waxaanu geynay jineeradii iyo cagafyadii iyo qalabkoodii, oo runtii waxna laga soo qabtay, laakiin shaqadii intii badnayd aanu berri u dibdhiganay shaqooyin jira awgood. Markaynu dib ugu noqonno magaalada Qardho, waxyaalaha laga soo qabtay waxaan odhan karnaa xagga deegaanka wax badan baa laga qabtay. Si aynu la soconno, xilligii adkaa ee abaaruhu jireen dad badan baa isugu soo guuray magaalada Qardho. Waxaa la furay dhammaan seerayaashii ee ku meeraysnaa ama ku wareegsanaa magaalada Qardho oo loo furay dadkii soo baadiguuray. Waxaa la soo dhoweeyey dhammaan dadkii meelaha fog ka yimi, iyagoo dadka shacabka magaaladu ay kow ka ahaayeen oo ay u kaceen, ama raashin ha gaarsiiyeen ama ha gaarsiiyeen biyo ha gaarsiiyeen, iyagoo loo iskaashanayo ayaa loo kacay. Ilaa 17 gaari baa waxay waxna waxay ahaayeen wax halkan ku dhacay, waxna ku jabay, oo dhammaan dadkii iyo xoolihii laga daabulay oo la gaarsiiyey ee meelihii ay u socdeen oo ahaa naqa. Markii ay soo noqdeenna oo soo jeesteenna waxaa la sameeyey dad fara badan ayaa la raray, iyagoo la iska kaashanayo maamulka degmada iyo shacabka degmada intaba. Si aan la soconno, deegaankeenna waxa ugu badan oo gobolkeenna ka baxa ama Sool balaatio sonaal isku yidhahdo geedka la yidhahdo galoolka, iyadoo ay dadkii ay u noqdeen cudur ama cadow u noqdeen oo laga shido geedka la yidhahdo dhuxusha. Wax badan baa la isku dayey sidii looga hortegi lahaa. Runtii Qardho waxaa la odhan karaa xilliyadii ugu dambeeyey meesha la gaarsiiyey meel fiican baa la gaarsiiyey. Inta dhimanna waxaa sababay degmooyinka waaweyn oo dhinacyada ina ka xiga ayaa laga joojin dhuxushii, sida Boosaaso iyo Garowe kale. Haddii Boosaaso iyo Garowna lagu dari lahaa, waxa weeye Qardhona waxay ahaan lahayd meel ka caagan dhuxusha ama dhirta la jiro. Runtii waxaa la isku dayay aagga Qardho in aan laga jarin dhirta. Boqolkiiba waxaan odhan karnaa 85 waa lagu guulaystay, oo dhuxusha haddeer magaalada soo gasha meelo fog bay ka timaadaa, ama bari ha noqoto ama gobolka Sanaag ama Sool ha noqoto, weliba Sool Bay ka timaadaa haddeer. Marka waxaa lagu guulaystay in iyadana dhuxusha inteedii badnayd ama geedkii la jarayay laga hortago. Waa xasuustaanoo magaalada dhexdeeda lagu shidi jiray dhuxusha. Waa la duugay, cagafaa la mariyay, kulli waa la aas. Runtii xagga sanitationka shirkad baa loo sameeyey, wax badan baa laga soo qabtay, walow ay xilliga kan haddeer ay dhalilo badan iska jiraan, laakiin la rabo in ololo nadaafadeed oo ballaaran la qaado. Xilli kasta oo ahayd roobku da'ayo ama xilliga roobaadkana, waxa weeyaan in laga hortago waxyaalaha keenaya, ama daacuun ha noqdeen, wax kala noqdeen, oo magaalada nadaafadeeda loo diyaar garoobo. Shirkadaas qalab badan baan ku wareejinay, iyaguna waa qalab bay la yimaadeen, waa shaqaynayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiraan, maadaama ay tijaabo ku jiraan, caqabado fara badan baa ka hor yimi. Iyagana waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan Ilaah idinkiisa looga gudbo. Dhowr iyo 40 waddo ayaa la furay intii haddeer ahayd labadii sano ugu dambeysay. Dhowr iyo 40 waddo ayaa la furay oo maamulka degmadu ay fureen. Asbuucyada soo socdana waxaan rajaynaynaa bariga iyo galbeedka magaalada labadaba in loo sameeyo town plankii oo waddooyin waaweyn loo sameeyo. Waa ujeedaan oo JPLG-ga wuxuu sameeyey waddooyin fara badan, ilaa dhowr iyo toban waddo, waddooyinkaas oo runtii magaalada bilicdeeda wax badan ka hagaajiyey. Lacagta waa ogtihiin, 85% waxaa bixiya JPLG-ga, 10% waxaa bixiya dowladda dhexe, 5%-na waxaa bixiya dowladda hoose. JPLG keliya maaha, mashaariic badan baa jira oo mar kasta ay ku kabto dowladda hoose lacag. Haddeer waxaa la dhisayaa iskuullo, afar iskuul iyo afar MCH oo la dayactirayo gobol degmada Qardho hoostaga. Dowladda dhexe wax kama bixin, laakiin waxaa wax ka bixiyey dowladda hoose keliya ayaa wax ka bixisay contributionkaas ku kabtay qaybta ay soo martay waxbarashada iyo caafimaadka oo UNICEF soo marsiisay, dowladda hoose ayaa ku kabtay. Runtii waxaa la rabaa marka dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada labadaba in la isu taago, walow runtii aan u mahad celinayo hay'adda Save Children oo labadaba si fiican wax uga qabatay. Xagga nabadgelyada wax badan baa laga qabtay. Sidaynu la soconno, magaalada tan amnigeedu waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga fiican magaalooyinka, oo runtii lays odhan karo waa meel amnigeedu inta badan uu suuragal yahay. Waa iska jiraan waxyaalo kale oo dadka kala mid nahay, laakiin magaalada Qardho inta aanu soo xirnay iyo inta lugaha laga soo jejebiyey oo haddeer magtooda nolo haysto ciiddaas ka badan yihin, meel loo kacana ays jirin. Ilaa shan baa haddeer miiska saaran oo anugu kafaalo qaadnay in magtoodii ay dowladda hoose ama maamulka degmada Qardho ay isla bixiyaan, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqoto. Waxaasna waxaas keenay ka hortaga amniga dadka lidka ku ah. Markii laga hortegay waa khasab ama in lagu dilo ama in lagu dhaawaco, kabacdina tunka loo rito. Waxaan leenahay amnigana iyagu meel fiican buu marayaa oo wax fara badan ayaa laga qabtay runtii. Shacabka marka waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan maamulka, wax badan la qabtaan. Runtii waa qabtaan oo iyagaa xogta dhabta iyagaa keena.
Waayahay, waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada, duqa magaalada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdi Siciid. Waxaan rabaa inaan dadweynaha xaggiina aan kusoo wareejiyo talooyinka iyo su-aalaha la xiriira howlaha horumarineed ee degmadeenna ka socda. Waa muhiim. Qofka banooniga ciyaaraya iyo ka daawanaya ayaa xog badan haya. Marka degmadu waxay diyaar u tahay barnaamijkana aan u qabanay in xog la iswadaarsado: maxaa inaga khaldan, maxaa u baahan inaynu bedelo, maxaa horumar u baahan, sidee baynu u dhignaa qorshaha. Waa talooyinka barnaamijka ujeedkiisa ahaa in dadka iyo madaxdu ku wada hadlaan. Marka aan xaggiina usoo wareejiyo. Guddoomiyuhu warbixintii uu jeediyey waxaa ku jirtay wadooyinkan quruxda badan oo magaalada laga dhisay, ama mashruuca JPLG ga ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato ama degmada ha ahaatee, mid kasta khidmad bay ku bixisay dhismihii wadooyinka. Marka ma aanan maqlayn, guddoomiye, xaafadda Qoryocad Waxaasay ku bixisay ama Xingood waxaasay bixisay markii waddada aanu u dhisaynay. Dowladda hoose intay bixisay waa la sheegay, oo inkastoo cashuur bixiyaal ay u yihiin bulshadu, haddana dadka dariiqu hormarayo ama xaafadda dariiqaas laamigaas nasiibka u heshay khidmad, maadaama JPLG gu uu khidmad bixiyey, dowladda dhexe khidmad bixisay, degmaduna khidmad bixisay, ma degmadaa ka wada bixisay khidmaddii xaafadda waddada loo sameynayey, mise waa arrimaha hore hadda kadib la raba in degmadu ay soo kordhiso oo dadka loo sheego laamigaasa xaafadda la saaraya, khidmadda intaa leeg baa laydinka rabaa? Waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa walaalkay halkaas gacanta ka taagay.
Mudane gadoomiye, xilka waxaa haysaa muddo ku dhow 2 sano. 2 sano ka hor waxaan ahaa dadkii aadka ku taageeraya oo ku jiray, ma garanaysaa, inaad xilkaa ku guulaysatid oo ku ogaa u malaynaya inaad wax badan ee dalka u qabanaysid. 2 sano kadib badi ima muuqato waxyaalihii aad bulshada u ballan qaaday. Gadoomiye, waxaa soo ballan waxa hadda ee hala ka sheegtay ee dhanka deegaanka baa ka hadashay. Deegaanka iyo sanitation way saaran yihiin. Magaaladu haddaysan nadiif ahayn, deegaan ma jiraayo. Mudane gadoomiye, waxaad ku wareejisay shirkad ay iska leeyihiin, shirkad si gaara loo leeyahay oo iska leeyihiin badi golayaasha dhalinyaro ku jidha golaha deegaanka ee degmada Qardho. Dowladdu ma jidho wax xisaabtama oo lay samayso ee shirkaddaas. Xaafadihii iyo dhammaan goobihii qashinka la geeyin jiray waa buuxsameen. Marar badan bay bulshada cabasho ka geysay oo dowladda hoose u geysay in wax laga qabto. Dowladda hoose waxay noqotay inay shirkaddii ku wareejiso howlihii magaalada, farahana kala baxdo. Taasu, gadoomi, maxaad wax uga qaban weyden? Waa iga su'aal. Dhanka JPLG-ga iyo horumarinta magaalada baa ka hadashaa daaye. Arrinkaa waxaan kaa weydiinayaa, magaalada waxaan rabaa balaankii hore oo lahayd waagii hore loo dejiyey in la raaco. Waddooyinka magaalada loo samaynayo iyo qaabka loo habaynayo, waxaan rabaa in balaanka hore la raaco. Tusaale, magaalada waxaa jira soonayaal A ah oo aad u muhiima iyo soonayaal iska B iyo C ah. Waddooyinkii meelihii ugu muhiimsanaa oo la rabay JPLG-ga in magaalada meelaha dadku bulshadu ay ku kulanto la rabo in la marsiiyo, lama marsiina. Waxaa la geeyey xaafado baadiye oo iscidnaba degnaynba, waddo shacaba degan yihiin. Gadoomiye, taama waxa ku jidhaa nin jeclaysi iyo in dadka qaybtood loo eexanayo? Soo ma muuqato in dhulka istaraatiijiga ahaayo muhiimka ahaayo dadka u wada dhexeeyey intii laga tago in xaafado gaara la geenayo waddooyinkii?
Waxaan rabaa inaan Cabdulaahi Maxamed Barre oo dhowr jeer gacanta taagay aan siiyo. Su-aal keliya maaha, talooyinkuna muhiim weeye. Haddii su-aal iyo talaba jirto, labadaba waa israacsanaysaa. Waxaan codsanaynaa in lasoo koobo, su-aashana hore loo galo, to the point ay noqoto, si uu guddoomiyuhu notekiisa uu u fahmo oo note u qaato. Waa mahadsanta, Cabdalla, soo dhow.
Marka horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waxqabadkii wanaagsanaa oo ay soo bandhigeen maamulka degmadu. Waana wax jira, wax beena kuma jiraan. Innana waxaan rabnaa inaynu, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, faraska jeedalka waxa loogu dhuftaa waa inuu kasii orodka kasii badiyo. Waxyaalaha aynu tabayno oo dhan waxa weeye inaynu maanta Cabdisiciid dusha uga tuuro weeye, si uu ugu sii karaar qaato, insha Allah, haddii Rabbiidan ka dhigo. Nadaafadda maamulka, mudnaanta iyo horumarinta maxaa idiin ah idinka? Qashinka magaalada aada u dhex yaal, dhibaato badan oo ka dhex muuqata oo tabare ha iska yaraato hadday doonto. Marka maxaa idinka qorshaysan arrintaa? Midda labaad, maxaa idinka qorshaysan maaraynta cabashooyinka bulshada ee adeegyada bulshada iyo xogla wadaag? Bulshada iyo maamulku waa inay xog wadaagaan. Toddobaad miyaa idin qorshaysan? Ma bil baa idin qorshaysan? Sidee bulshadu u timaadaa xafiiskiina oo uga warbixisaa dhibta jirta? Sidee u qaabishaan? Sidee wax idinka socdaan? Iyaduna waxay u baahan tahay inaad bulshada la socodsiisaan oo intee baalka xiriir la-eg baad leedihiin idinkiyo bulshadu.
Qolyaha gacmaha taagaya dib baan u siinayaa iyo gabdhahaba. Waxaan rabaa shan shan inuu isu raaciyo maayarku intaan jawaabahoodii aan hal mar siiyo, markaa qaybta kale si aan u gallo.
Tan ah la xisaabtan nadaafadda, Laba su'aalood oo saaran oo midna Saleebaan Ciise soo jeeday, midna Cabdullaahi soo jeeday, labaduba hal mar bay ku wada dhacayaan. Nadaafadda magaalada shirkad baa lagu wareejiyey. Shirkadda waxaa lala galay heshiis baa lala galay, 5 years baa lala galay, 5 sano baa lala galay. Waxaa ku yaalla shirkadaasu haddii ay ka soo bixi weydo shaqada loo igmaday, waa lagala noqon karaa heshiiskii lala galay. Haddeer waxay ay soo waday muddo, waxaan u malaynayaa sanadkii inuu ugu buuxsamayo bisha tan Oktoobar oo berikowda ah. Oktoobar 30-keeda ayaa kalfadhi markaa la leeyahay oo qolyaha sheerlayaasha ah ay ku noqon inay isugu yimaadaan oo xisaabtan ay sameeyaan. Waxay ahayd inay hanato nadaafadda magaalada oo dhan. Balaan bay sameeyeen, guri kasta oo magaalada ah waxaa lagu qoray $3 bishii, meheradana waxaa lagu qoray $4 bishii inay bixiyaan. Berigii hore waxaa qashinka qaadi jiray habraha dadka kaabanka ka yimaada ayaa qaadi jiray, gurigana laga qaadi jiray, gurigana la dhigi jiray, kanay lacag kaga qaan jiray. Waxaa laga yaabaa bishii reerkii inay kaga bixi jirtay 150,000 oo shilin Soomaaliya, 200,000 oo shilin Soomaaliya, oo ilaa $7 gaari ama $8 gaaraysa. Dadkii shacabka ahaa marka oo la rabay inay shirkadda garab istaagaan oo lacagta khidmadda yartaa oo loogu adeegayo ay bixiyaan, ma aysan bixin. Caqabadu meelay ka imanay, in yar baa bixisay, in yar baa bixisay. Weliba dadka ugu daran saan xogta ku hayno ama shirkadda noogu soo gudbisay markaanu u yeernay oo aan waa inaad hanantaan shaqadii aa mas'uulka ka ahaydeen, in dhammaan bakhaareyda magaalada oo dhan ay diideen, oo ah nimanka ugu qashinka badan magaalada. Shacabku marka haddayan bixin khidmadda yarta ah oo loogu khidmaynayo, see bay shirkadda kusu dhaqaaqaysaa? Marka ma dhaqaaqayso. Annagu contribution ku bixinaa, laba gaaroo dowladda hoose lahayd baan ku wareejinay, gaari haddeer cusub baa lagu wareejiyey. Bishii waxaan siinaa 72 milyan baan siinaa oo ku kabnaa. Waxaa marka ka maqan meesha qaybtii shacabku ay la bixi, qaybtii shacabka ka maqan meesha. Waxaan leenahay shacabku waa in ay khidmadda ay bixiyaan, waa inay khidmad bixiyaan. Markii shacabku khidmad bixiyo oo annagu ku talagalka iyaga bixino, shirkaddu meel bay gaaraysaa. Laakiin haddii shirkaddii lugaha la qabsado, meel gaari mayso. Waxaan leeyahay shacabku waa inay bixiyaan khidmadda loogu talagalay. Taas waa taa. Waddooyinka oo aan la marin meela aan macquul ahayn. Horta waddooyinka marka la dooranayo, dowladda hoose ma doorato. Magaalada Qardho waxay leedahay laamay leedahay, 9 laamood, 9 xaafadood baa ku yaalla iyo 20 ku dhowaad laamood. Sanad kasta marka qorshaha sanadka soo socda la samaynayo, dhammaan waa loo yeeraa, iyagaa laga qaybgeliyaa. Laan kasta waxay soo gudbisaa priority-ga ama waxa ugu horreeya oo iyadu danaynayso in loo qabto bay soo gudbisaa. Waa la isu yimaadaa, waa la kala reereebaa. Markii la kala reebo, waxaa isugu soo hara afar laami oo kale. Sababtoo laamigu shuruuduu leeyahay. Waddadu waa inay ugu yaraan 1 kilomitir oo socoto ay tahay, waddadu waa inay tahay 7 mitir oo furan waa inay tahay. Shuruudaha ciddii bixin weyda oo dhan waa laga tegaya. Waa tahay xaafadaha in loo qaybiyo resourceka ama khayraadka la helayo in loo qaybiyo. Markay tusaale usoo qaadano xaafadda Xingood Hoose oo kale, hal waddo ma madho. Maxaa keenay? Iyadaa keentay, hal waddo ma leh. Sababta hadday waddo ay lahayn la geyn maayo meesha. Waa inay waddo ay leedahay socota 1 kilomitir oo ay tahay 7 mitir oo furan, 6 mitir oo waddadiiya iyo laba iyo 1 mitir oo nus mitir iyo nus mitir ah meeshay biyuhu marayeen waa inay noqotaa. Marka laamahaasu waxa ay soo saaraan marka ayaa la qaataa. Afarta ugu dambaysa oo isu soo harta ayaa waxaa loo bandhigaa hay'adda waddooyinka NESHA iyo ILO oo ah qaybta UNDP JPLG ga u qaabilsan qaybta waddooyinka. Labada markay soo haraan bay afartii iyagu isna sii kala xushaan oo ay kormeer ku sameeyaan oo ay markaa kala reebaan. Sidaasaa markaa labada waddo ay samaysanayno ay u soo baxaan. Maaha wax dowladda hoose tiraahdo kana ay xige ee waddada tan amaanaha degani ha laga sameeyo. Shuruudaha jira waxaan lagu raacayo. Taasuna waa taa.
Cabashooyinka dadweynaha iyagu waa joogto oo xafiisya dhan baa u furanba. Maalin kasta cabashadu waa joogtaa, maalin kastana waa la qaad. Maaha maalin dhaaf ama 3 maalmood dhaaf maaha, maalin kastay taagan tahay. Maalin kastana waxay u furan tahay cabashooyinka dadweynaha bay u furan tahay. Waxaana leeyahay magaalada in laga wada shaqeeyo waa muhiim, laakiin waa inuu ka wada shaqeynaa. Haddayn shacabku shaqeyn, maamulkee uga shaqey karaan? Waddooyinkii baa la xirayaa, waddooyinkii ceelasha maray baa la xirayaa. Qofkaa u tibaartay anaa laydan leeyahay, anaa lay rabaa baa la leeyahay. Laakiin haddaan meel looga soo wada jeesan Qardho, waxaa moodaa horumarkeeda inay si gaabis iyada uga tahay, magaaladu inay gaabis ka tahay. Xafiis baan joognaa, weli laba qof ama saddex qof oo wada socda oo na yidhaahda war taladu saanay u fiican tahay, sidaan saan aan yeelno ma hayno. Imaada xafiisyada, waxaa tabanaysaan sheega, noogu soo kordhiya. Markaan qaadan weyno marka anagaa dambiilayaal. Laakiin talada waxaa loo baahan in xafiisyada la keeno. Dhuxusha waa la cirib tiray, macnaha waa lala dagaalamay, lama oran karo waa la cirib tiray, wax badan baa laga qabtay. Dhuxusha marka la qabtana waxna waa wax shidan oo markaas holceysa, waxna waa wax la googooyey. Wixii la googooyey waa la soo raraa, saldhiggaa la keenaa, ciidamada uga faa'iideynaa. Wixii markaas ama dab ku jiro waxaa laga qaadaa daboolka, waa la israaciyaa. Sababtoo mar haddii ay bahashu ay dab ku jidho wax macnaa ma yeelayso, waa in la israaciyaa, la gubaa. Taasuna waa taa. Cashuurta degmada maxaa loo bixin waayey ama maxaa caqabada hortaagan? Horta cashuurta, cashuur lama bixiyo, 10% ma soo xirato magaalada. Janta bardiyeesha ma soo xirato. Inta bixisana waa haweenka ugu liita magaalada oo khudaarta iyo firshada fariista baa bixisa. Shirkadaha waaweyn baa bixin, nimanka magaalada ugu lacagta badan baa bixin, inta ugu liidata oo hooyooyinkaa bixisa. 10% cashuur ma ogola Qardho inay bixiso. Cashuurtana waa waxa horumarka lagu magaalada horumarkeeda ama nadaafadeeda lagu wadi karo.
Aad iyo aad guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Su-aalihii baynu ku guda jirnaa iyo talooyinkii. Guddoomiyuhu waa maqlayseen, wuxuu yidhi canshuur bixiyaasha ugu fiican waa gabdhaha. Bal hadda gabdhahan siinaya hadda hadalka. Haye.
Taada kale, ani gaari baa wareega, xaafad baan degnaa, $3 wallaahi maalintuu aruursanayo bisha bilowgeeda laga yaaba inaan qayladiisa maqlo. Uu ku leeyahay lacagtii meeday, qashinna maba kuusoo galaayaba, maba kuusoo galaya, maba kaa qaadayaba. Xaggan gufro gadaashiisa waa aragnay, kulligaan wada reeqarood banahay, waa buuxa. Hal waabay 40 gaari laga guray oo aad kambeyn badan loo sameeyey. Wax kaloo ka dambeeyay oo qashin xafad laga qaado in gaarigaas wareega ma ahe, meel u habaysan qashinka oo laga qaaday ma jidho. Marka wada shaqaynta iyo lacag bixin la-aanta xaggaasay ka imanaysaa. Marka guddoomiye, hawshaa wax ka qabo. Maamooyinka waxay ahayd maalintii halkan kambaniga lagu wareejinayay in jaa-isooyin la guddoonsiiyaba, waayo wax badan bay kasoo shaqaynayeen oo volunteer uga soo shaqaynayeen. Marka halkaasi gaab ka socdaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan su-aalo iyo tala soo jeedin aan siinayo gudoomiye maamulka degmada, gudoomiyuhu ugu horeeyo iyo bulshada magaalada aan la wadaago. Su-aasha wax badan baa nadaafadda laga hadlay. Nadaafadda su-aal ku saabsan baa naftarkaygu wadaa. Nadaafadda waan ognahayo noloshay bees u tahay. Gudoomiye, waxaan rabaa su-aasheedu aniga waxa weeye, waxaad sheegtay inaad shirkad u xil saardheen, shirkad gaar loo leeyahay nadaafadda magaalada. Waxyaabaha shirkadaha gaarka loo leeyahana waxa ay doonaan waa profit, faa'iiday doonaanin. Iyagu bulshada tan uma dhaaran, xilna uma hayaanin. Maamulka degmadu isaga bulshada u dhaartay, bulshaduna isaga service ka rabtaa. Ma xuma in sida caalamka ka dhacda shirkada loo wakiisho shaqooyinka dowladda, balse caalamka waxaa la sameeyaa dabagal, monitoring baa la sameeyaa. Waa la dabagal, asbuucla loo dabagalaa, maalin loo shaqada ay qabteen. Waxaa noo sheegtay 3dii bilood in hal mar ay soo report gareeyaaniin shaqadii qabteen iyo barnaamijkoodii. Nadaafadduna wax u baahan maalin kasta in laga shaqeeyo. Maamulka degmadu maxay u sameyn layihiin guddi ama golaha deegaanka ka mid ahaadeen ama shaqaale kaleba ha ahaadeene, maalinle ama asbuucle u dabagala nadaafadda magaalada iyo shirkaddan wax ay ka qabato? Saynu ogsoon anunta xaafadda Qoryacad baan degnahay. Waxaan darisnahay weliba Maama Xaliimo oo golaha deegaanka ka mid ah. Waxaa jidha waddo yar oo Maama Xaliimo irdeeda madha Waddadaas xilligii maamulka hore degmada wadda la maroo furan bay ahayd. Haddeerna waa gudaafad, waa gudaafad caadiya, gaari ma mari karo, gaari inuu maro iska dhaaf, adaan mari karin, lug baadan ku mari karin, wasakhdii quranka yaalla.
Dhanka gabdhaha, gabadhii haddaaya hadalkeedii baa waxaa ku jiray gabdhaha cod ma siiyaan raggu. Marka Somali Cable free bay u yihiin inay hadlaan maayarka magaalada, in waxaa rabtaan weydiisaan inoo la xiriira howlaha uu inoo hayo. Waxaan siinayaa gabadha.
Qashinka caadiga ka hadli mayo anigu, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa jira wadooyin badan ama laamiyo badan oo loo sameeyey magaalada. Waxaa arkaysaa waqtiyada roobabku da'aan laamiyada cusub oo kale, maalin walba laami baa hore loo dhisay, kharash baa lagu bixiyey, misena waa la duminayaa oo waxaa la leeyahay biyihii baa fariistay. Tiro dhowr jeer baa la dhisay, stiilla wax ka hagaaga ma jiraan, biyihii sidii bay waddadii u fadhiyaaniin. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, maxaa balaan rasmi ah oo qorshaha looga gudbo dhibaatada jidha maxaa loo sameyn waaye? Kharashka maalin walba ku baxaya in waddo hore u dhisnayd la dumiyo waa mid dhisi kara waddo kale oo micnihii idinkaga baxay wax aan munaasib ahayn.
Assalaamu calaykum dhammaan sharafta ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa telefishinka Somali Cable oo barnaamijkan soo agaasimay, gudoomiyaha degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan oo barnaamijkan marti ku ah, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, marti sharafta kala gedisan ee kulanka ka soo qayb gashay. Anugu ku fogaan mayo, muhiimadaydu waa hal su'aal iyo codsi aan u soo bandhigayo maamulka degmada. Muhiimadda koowaad waxay tahay, waxaan su'aal ka weydiinayaa, siduu Saalim sheegay, waxa uu yidhi su'aalahan yaana soo celcelin. Su'aashaydu balse waxay tahay, maamulka degmada Qardho waxa uu nadaafadda ku wareejiyey shirkad la yidhaahdo Bila. Bila waxaa maanta dhan laga warramayey magaalada gudaheeda. Bannaanku waxa uu qayb ka yahay horumarka heer dalxiis ee ay maanta Soomaaliya ay hibada u heshay in ay qayb ka noqoto dalalka loo soo dalxiis tago. Maadaama Qardho ay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah, shirkadda Bila waxa ay geysaa bannaanka magaalada. Ma laha goobo qodan oo ay qashinkii ama wasakhdii lagu aruuriyo. Arrintaasi ma aqaan waxa ay ula jeedaan. Maamulka degmada waa loo sheegay, maamulka taliska qaybta waanu geynay. Ma aqaan maamulka degmada waxa uu arrintaas ka leeyahay. Su'aashaas waana weydiinayaa. Sidoo kale codsigayga labaad waxa uu yahay, Puntland maanta waxaa ka socda horumar iyo ifafaalo ay hormuud u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Puntland. Waxaa soo ifbaxay wadaniyad, iyadoo dhalintii ay garowsadeen in ay yihiin dadkii maanta horumarka u horseedi lahaa dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Bilowga guusha ayaa waxaa ka soo bilaabatay magaalada Gaalkacyo oo ay dhalintoodii ay ka bilaabeen horumar iyo in ay qayb ka noqdaan shaqooyinkii aas-aasiga ahaa ee dib loogu nooleynayay horumarkii deegaanka. Haddaba sidoo kale waan awoodnaa ayay magaalada Garowe ka bilaabeen dhalinyartii ku dhaqnaa magaalada Garowe. Sidoo kale Qardho oo ah xaruntii dhaqanka oo haysata teetalkaasi, waxaan jeclaysanay bal in aanu ay qayb ka noqdaan dhalinyartaasi hormuudka noqonaya Puntland ka soo baxay oo Soomaaliya u ah hormuudka. Haddaba dhalintaas waxaan u bixinay Hormuud baynu nahay. Guddoomiyaha degmada waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay taageeraan. Sidoo kale waana arrin waajib ku ah, waa dhalinyaradii oo kacday oo qayb ka qaadanaysa, caawinaysana maamulkoodii. Intaas ayaan kaga baxay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan inuu jawaabihiina siiyo, isla markaana barnaamijka uu inoo soo gabagabeeyo, kelmadiisii guddoomiyahu ina siiyo isagoo mahadsan. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Haddaan u hormariyo gabadhii ka hadlay xaafadaha inaan doorkoodii la siin oo shir lagu qabtay halkan Guri. Markii la asaasayay shirkadda waxaa dhammaan la isugu yeeray laamaha si wada shaqeeyaan. Halka xaflad baa ka dhacday. Xafladdaas waxay ahayd xaflad furitaan ah, laakiin aysan ahayn tii dhabta ahayd oo la isugu midayn lahaa shirkaddii sanitationka Iyo laamihii shaqaynaya. Anu markaa safar baa u baxay, xoogaa waxbaa soo dhex galay labadii qaybood oo qaybtii sanitationka hore uga shaqayn jirtay iyo qaybta haddee qaadatay. Waan isu keennay xafiiska degmada, la isugu keenay hoolka guddoomiyaha xafiiska la isugu keenay. Caqabadihii jiray oo dhan waa laga shaqeeyay, waa in la wada shaqeeyo baa isugu keenay, gacantaa la isu saaray, iyagoo gacmaha is haystay naga tagay. Haddee mar labaad waxaa dhaliyay anagu ma garan karno, laakiin mar kasta waxaa la rabaa dadka wada shaqaynta dhabtaa laga leeyahay waa laamaha. Shirkaddu mar kasta inay wada shaqayn dhaba la yeelato maamooyinka xaafadaha, iyagaana kicin kara, iyagaana damin kara. Dhaliishaas waa mid ay leedahay Bilow oo mar kasta inay gacanta ku haysato, sababtoo annagu waa isu keenay, gacantaa isu saarnay. Maanta laga bilaabo waa in shaqada ay muhiimkeedu ay noqdaan hooyooyinka, saasaana gacanta isugu saarnay. Insha Allahu haddana wixii khalday waa la saxayaa. Waddada Gufure oo halkan maxaa looga qaban waayey oo ama laami loo mari waayey? Sababtoo ah waa halbowlihii magaalada. Waxa weeyaan waddada tan laba waddo markaynu dhisanayno, haddeer laba waddaa sanadkan inoo soo baxay. Kharashkeenu waa laba waddo oo 1 kilomitir iyo 1 kilo, midna hadda waa 1 kilomitir iyo 400 oo wax dhiman, midna waa 1 kilomitir iyo iskuul deeg la marinayo iyo xafiiskii dowladaha hoose oo ej loolan jiray oo hadda dayactirkiisna lagu wado. Intaas ayay lacagtii noqotay. Marka halkan waxay u baahan tahay in la dhiso, in buundo la saaro. Buundadu waxay qaadanaysaa laba wado lacagteeda, laba wado lacagteeda. Waxaan rabnaa marka sanadka soo socda, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo oo in waddooyinka helo, waddo ka mida inaan usoo leexino waddada Tangufure iyo isku xireysa suuqa. Laakiin waxaan usoo leexinaynaa hal waddo lacagteeda. Waddada kale, inta kale lacagtoodii waxaa laga rabaa magaalada Qardho inay isku tashato oo contribution ururso oo ka qayb qaato. Waxaa kaloo jirta iyadana, ma jiraan maamulku muxuu u samaysan waayey maadaama ay soo noqotay qashinka? Caqabad koowaad horta waa qashin. Waa run, waa darasan anagu, waa kow, waa qashin. Magaalooyinka haddeer Gaalkacyo dhalinyara is abaabushay, iskaa u qabsaa. Garowe waa is abaabushay, annagu waa sunni. Waxaan ku talagalnay haddii ala yidhahdo maalinta Khamiista inta ka horta waxaan maraynaa iskuullada maraynaa in maalinta Khamiista ay noqoto maalinta nadaafadda. Dhalinyaradii ee tiri mutadawicuna wadnaa oo dhoola yare iyo waxaan rabnaa waxaa haysaan oo dhan Khamiista inaad soo bandhigtaan haddii ala yidhahdo, oo in Khamiista inagoo isku duuban ay noqoto magaalada oo dhan nadaafadeeda laga shaqeeyo, dadka oo dhan magaalada waddada dhex marta biyaha fadhiista. Waa run, waxaan isku daynay magaalada bal biyaha sidii looga joojin lahaa. Injineeraan yar waxaa la yidhi si kale looma joojin karo, in kor loo qaado maaha, kor looma qaadi karo. Intii oo dhan ma la xaaqi karaa? Malaami cusub oo mudajiif ma la dhisi karaa? Shuba lama dhisi karo. Dhibtana innagaa isu keenay oo waxa weeyaan dhulka biyuhu mari jireen oo dhan baynu xirnay degmo. Dhib aynu inagu isu keenin inooma iman. Haddii waxaan isku daynay war bal inaad darin wej intaan hoos qodno xataa tuubooyin la geliyo, suuragal noqon waaya la yidhi. Injineerada waxay ma suuroobaysa dheh. Ugu yaraan ilaa saddex injineer isugu keenay. Marka biyihii baa celinaya magaalada. Hadda waa aragteen marka waxay raga socday STG dhinaceeda markay ahayd kal bay noqotay biyaha. Laba meelood baa noqon, halkaas iyo buumiisha ah ee haanta biyaha oo magaalada suuqa dhexdeeda labaduba. Doraad waxaan ku bilownay jay baa ku bilownay, waxaan rabnay meesha jay, roobkii baa yimi, roobkay isu taagtay meesha la yidhaahdo haanta biyaha. Marka arrintaasu arrinka fiirsasho la weeye. Biyaha magaalada kusoo dhacaya waxaanu qornay mashruuc baanu qornay ayada inagala qayb qaato. Assessment waa la sameeyey, nin la yidhaahdo engineer Dhagasayn baa hadda ka hor barnaamij ka sameeyey. Qoladii Nairobi baan ugu tagnay, waxaanu niri waa in wax laga qabtaa. Lacag $30,000 loo assess gareeyey 2016-kii dhammaystii ahayd. Injineerkii baan la hadalnay, markaa dhammaystirtaan anu waa imanaya, waa ka shaqaynaya yuu waana dhammaystiraya PQ-geedii waxeedii oo dhan. Weli waxay ku laalan tahay lacagtii hay'addii ILO waa ilaa haddeer laga hayn, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya 2018-ka inay hirgasho.
Waddadaas sare oo biyaha in laga meel dhaam loo sameeyo, waddadana biyaha toka soo dhacaya dhinaca looga leexiyo haddii la yidhaahdo. Gabadhii tiri halkan suuqa ciidanka, halkan suuqa hooyooyinka, waa run. Waxaa jira laba suuq oo loogu talagalay khudaarta iyo hal suuqa oo hilibka loogu talagalay. Waa ku filan yihiin. Waxaa laga yaabaa xilliga lasoo xagaabaxo inay qaybtood ay u baahdaan meelo kale. Dadkii waxaa lagu kari la'yahay suuqyadii loo dhisay fariista. Waxaa ciidanka keenay galabtii waa aragtee marka ay salaada casir la tago ama 9-ka saac gaadho, dumarkii hiliblihii iyo khudaartii waxay fadhiisanayaan intii guryihii laga soo baxo, dhulkii suuq ahaa oo wadooyinka ahaa oo la marayay galabtii lama mari karo, waa jam. Waxaa keenay marka maadaama ay dadkii wax qaadanayaan. Hadda sanadkuna daacun baa dilaacay. Waxyaalaha ugu badan oo la leeyahay waa ka dilaaceen waa hilibka meelahaas nadaafad darrada lala joogo weye. Dadka wacyigelin bay u baahan yihiin, duqsigii wuxuu ku yamumaya. Marka dadkeenni amaamooyinkooda ma qaadanayaan inay ku jiraan kawaanadii loo sameeyey. Kuwaa hadda xiran, suuq yari ma jidho, kuwaa xiran oo aan lagu shaqaysan kawaanaa jira oo suuqa dhexdiisa, kuwa dhinacyada tana. Laakiin hooyooyinkii waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Haddii hadda labada askari laga qaado, hal qof suuqa ku jiri maayo, hal qof ku jiri maayo. Tijaabana waa samayn kardhaan, wacyigelin sameeyo dhex mara. Waxaan jeclaan lahaa Dabaraani iyo colkiisa marka dambe aad noo imanaysaan inaad noo soo noqotaan barto baa insha Allah rajeynayna, weliba sanadka intuusan dhammaan.
Guud ahaan barnaamijkii Dabraani Show ee toddobaadkan idinka imaanayay xarunta Qardho ee gobolka, xarunta gobol Karkaar ee magaalada Qardho, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Qardho Cabdisiciid Cismaan oo barnaamijka marti inoogu ahaa, ka qaybgalayaasha, shaqaalaha TV-ga Somali Cable ee magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Intaynu barnaamijkan lamida kulmayno, waa anigoo Saalima iyo bahweyntii TV-ga Somali Cable Qardho iyo Garowe oo idile isma dhaafno.